Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo mar kale baaqday iyo doodo ka taagan go'aan waa go'aan la sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in ay ka qaadato Jubbaland.
Khatar amni oo la sheegay inay ka dhalan karto haddii Maraykanka sanadka cusub uu ciidankiisa kala baxo Soomaaliya.
Somaliland oo soo dhoweysay go'aanka ay dowladda Maraykanka ciidankeeda kala baxayso Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu ka baaqday ka qaybgalka shir ay Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay oo looga hadlayay xaaladda amni ee Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo hal sana ah ku kordhiyey howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee xeebaha dalkeenna.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in xaalad adag ay wajahayaan qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmooyin ka tirsan gobolkaasi.
Gurmad loo samaynaya dad uu god kula dumay magaalo Shiinaha ku taalla.
Iyo heshiis lagu gunaanadayo ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub oo maanta la gaarayo. Aynu ku bilowna ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sanadka soo socda horraantiisa ay Soomaaliya kala baxayso ciidamadeeda ka jooga. Warkan waxaa xaqiijiyey waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka la yidhaahdo oo sheegtay in amar madaxweyne Trump uu bixiyey lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya looga saaro ciidamada Maraykanka ah ee jooga. Haddaba khatar amni ayaa la sheegay inay ka dhalan karto haddii ay arrintaasi dhacdo. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in ku dhowaad ciidamadiisa oo idin laga soo saaro Soomaaliya marka la gaaro 15-ka bisha Janaayo ee sanadka soo aadan, taas oo ku beegan 5 maalin ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa in tiro ahaan ay gaarayaan 700 oo askari, kuwaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in ciidamada laga wadayo Soomaaliya la geen doono dalalka deriska ah si ay awood ugu yeeshaan inay xuduudda ka soo tallaabaan markii loo baahdo. Bishii lasoo dhaafay, madaxweyne Trump ayaa amar midkan la mida ku bixiyey in la dhimo ciidamada kaga sugan wadamada Afghanistan iyo Ciraaq. Ilaa iyo 5000 oo askari oo Maraykan ka jooga dalka Afghanistan ayaa laga dhimi doonaa 2500 oo askari oo ah kalabar ciidamada halkaasi kaga sugan, halka Ciraaqna 3000 oo askari oo ka joogta laga dhimi doono ilaa iyo 2500 oo askari. Trump ayaa muddaba ku andacoonayay in ciidamada Maraykanka ay tahay in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda, kuwaas uu sheegay in uu ku baxayo qarash badan, sidoo kalena waxtarkoodu uu aad u hooseeyo. Go'aanka ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya ayaa imaanaya xilli bishii aynu kasoo gudubnay shaqada laga ceyriyey xogeyihii difaaca Maraykanka Mark Esper, kaas oo diidanaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Qaar ka mid a khubarada amniga ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinayaan go'aanka uu Maraykanka ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay saameyn doonto dalalka ku yaala Geeska Afrika marka laga eego la dagaalanka Al-Shabaab oo loo aqoonsan yahay inay tahay kooxda ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Sidoo kale, qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo walba oo lagu saarayo ciidamada Maraykanka ay tahay mid dib u dhac ku keeni karta la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa horey uga codsaday dowladda Maraykanka in ciidamadeeda aysan ka saarin Soomaaliya, isagoona qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Balse codsigaas ayaa u muuqda mid uusan meelna ka soo qaadin madaxweyne Trump oo bixiyey amarkiisii ugu dambeeyey oo ciidamada Maraykanka looga saarayo gudaha Soomaaliya ka hor intuusan xafiiska ka tegin. Maraykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay u tababarayay dowladda Soomaaliya ciidamo aad u badan, isagoona horbooday dhowr weerar oo lagu qaaday xarumaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana jirta in qaar ka mid a weeraradaasi Al-Shabaab looga dilay saraakiilta sare. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan xilli uu waddan ku galay marxalad doorasho? Waxaan su-aashaasi weydiiyey taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdisalaam Guuleed.
Yes, culays weynay ku noqonaya haddaan ciidamadii Soomaalida oo ciidankan Danab inta badan waxay ku howlgeli jireen gaadiid Maraykanku leeyahay, mushaarkana Maraykanaa dhiibo, inkastoo Soomaalidu qayb ka dhiibto. Meelaha ay ugu dhacaan oo madaxda Al-Shabaab ama ay weerarada ku qaadaan waxa weeyaan helicopter, ciidan parachute oo helicopter qaatay oo special force oo meel ku dega qof ama base-ka kor dhacay ahaayeen. Haddaan marka diyaaradihii Maraykanku aysan wadaynin, haddii aan ciidanka Maraykanku la socon, ma ogi sida ay usii wadi doonaan hawshaas. Soomaalidu uma diyaarsana, laakiin waa aaminsanahay inay goobo badan oo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya kamid oo hadda gacanta ugu jirta dowladda Soomaaliya, ee ama khatar weyn ku noqon doonaan ama ay la wareegi doonaan, oo ay kamid tahay magaalada Jowhar oo kale ee Hirshabeelle aaday u jilicsan tahay amnigeedu.
Ay ka mid yihiin goboladan hadda Shabeellada Dhexe oo iyadana sidoo kale waa meelo go'doon oo ciidamadu ay ku maarata aada ugu xirxiran yihiin. Marka Al-Shabaab haddii la soo baxaan gaadiidkooda aysan hawada ka cabsanaynin, waa isleeyahay khatar aada u weyn ay ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya. Hadda ciidan awalba markii hore wax weyn gelinayno oo maarata aan waqti badan iyo dhaqaale iyo intime maarata aan muhiimiyad siinin, haddana haddii kusii jeesato doorashada, waxaan umalaynaya in wax badan meeshaas ka halaabi doonaan.
Khubaro ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa horey uga digay in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha dalka, waxaana jirta in hogaamiyaha xisbiga aqlabiyadda Jamhuuriga ee aqalka sare uu bishii Nofembar dhankiisa qalad weyn ku tilmaamay in ciidamada Maraykanka laga saaro dalal ay Soomaaliya ku jirto. Warbaahinta Aljaziira oo maqaal ee ka qortay arrintan ugu magacdartay waa qoomamo weyn ayaa soo xigatay Axmed Cabdulaahi Sheikh oo 3 sano taliyo u ahaa ciidamada Danab. Haddii ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay tahay mid joogto ah, waxa ay dhabarjab weyn ku tahay dadaaladii loogu jiray la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada Danab Axmed Cabdulaahi Sheikh. Waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey qorshaha Maraykanka waxa uu ahaa in ay ballaariyaan tirada ciidamada Danab oo ay gaarsiiyaan 3000 ilaa sanadka 2027-da, balse haatan mustaqbalka ma cadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa ay haatan war ka soo saarin go'aanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, kaasoo lagu sheegay in madaxweyne Trump uu amray in ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya horraanta bisha Janaayo ee sanadka soo aadan.
Wararka la xidhiira Maraykanka ciidanka uu kala baxayo Soomaaliya ayaan weli ku jirnaaye, Somaliland ayaa tillaabadaasi soo dhoweysay. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa looga hadlay hadalkii ka soo baxay Maraykanka ee ahaa inuu la baxayo ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya bilowga sanadka soo socda 2021-ka inta uusan talada wareejin madaxweyne Donald Trump. Qoraalka ka soo baxay Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu taageeray qorshaha dowladda dalka Maraykanka ay ugula baxayso ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu celinayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Jabuuti iyo Kenya. Somaliland ayaa tilmaantay in qoraalka ka soo baxay Maraykanka uu yahay mid wanaagsan ayna soo dhoweynayaan. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in Somaliland ay gaartay isku filnaansho ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo ammaanka. Somaliland ayaa sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, ayna dhowr mar walaac ka muujisay ciidamada sida gaarka ugu tababaran ay Soomaaliya ugu tababaraan waddamada Turkiga iyo Maraykanka oo Soomaaliya ka gacan siiya dhanka amniga. Hadalka Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmi u amray waaxda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee markaa magacooda lasoo gaabiyo yirahda Africom in ciidamada iyo hantida Maraykanka ka yaala Soomaaliya laga soo saaro horaanta sanadka soo socda.
Farxan, waa mahadsan tahay. Markaana magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan ay kula yeelan lahaayeen ayaa mar kale baaqday, iyadoo ay doodan ay ka taagan yihiin go'aan la sheegay in xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada ay damacsan tahay inay ka qaadato maamul goboleedka Jubbaland. Wariyaheenna Cabdiqani Cabdulaahi oo warka ila akhrinaya arrintan la socday.
Waxaa mar kale la baajiyey shir aan caadi ahayn oo maanta oo Sabti ah ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada, iyadoo hadalhayno kala duwan ay ku wareegsanaayeen ajandaha kulankan iyo waxa looga hadlayo. Shirkan oo Khamiistii hore la baajiyey ayaa wasiirada lagu wargeliyey maanta oo Sabti ah, balse waxaa saaka u soo dhacay fariin qoraaleed loogu sheegayo in shirku baaqday, balse wakhti looma qaban ilaa hadda. Waxaa jira warar sheegaya in doodda ay ka taagan tahay go'aan ay Villa Soomaaliya damacsan tahay in laga qaato maamulka Jubbaland, kaasi oo ah in deegaanada Jubbaland laga dhigo aag uu cadow haysto, doorashada aysan ka dhici karin. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa bixiyey saadaal ku aadan in maalmaha soo socda wax weyn ka soo bixi doono golaha wasiirada, inkastoo ay ka gaabsadeen, balse waxaa hadalhayntu u badan tahay Jubbaland iyo Kenya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmo ka hor shaaciyey in golaha wasiirada ay qorshaynayaan in ay Jubbaland u aqoonsadaan deegaan cadow uu haysto, isagoona ku tilmaamay haddii tillaabadaasi ay dhacday inay tahay qariska tuur iyo daldalaad siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad iyo barkii lasoo dhaafay qaadaysay tillaabo ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyadoo horey u qaadacday dib u doorashadii Axmed Madoobe, balse markii dambe cadaadis uga yimid beesha caalamka oo ay aqoonsatay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka baaqday ka qaybgalka shirka ama shir ay Qaramada Midoobay soo qaban qaabisay oo looga hadlayey xaaladda amni ee dalka. Yunis Duraan Cali haynoo soo kobo warkan.
Shir fogaan arag ahaa oo Golaha Ammaanka diiradda uu ku saaray wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda Afrika. Shirkan waxaa furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana si weyn diiradda uu u saaray in la iska kaashado joojinta colaadaha ka taagan waddamada Afrika. Waxyaabaha sida weyn loo soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa intuu kulan ku socday in Qaramada Midoobay aysan si joogto ah u bixin kaalmada ciidamada nabadilaalinta u jooga waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobay in maalgelin xoog leh loo sameeyo howlgallada nabadda ee ciidamada Midowga Afrika ka wadaan waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweyne Ramaphosa ayaa u sheegay Golaha Ammaanka in gabaabsi ay yihiin hubka ay ku howlgalaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, Maali iyo waddamada kale ee Saxaraha Galbeed, kuwaasoo la dagaalamaya kooxaha xiriirka la leh Alqaacida, Daacish iyo Boko Xaraam. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo inuu shirka kaga qayb galo habka Zoomka ama fogaan aragga ayaa ka cudur daartay, waxaana baaqashadiisii lagu micneeyey sababo farsamo uusan shirku kaga qaybgeli karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda kaga warbixin lahaa howlgallada amni ee Soomaaliya laga wado, sida howlgalka AMISOM iyo guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. AMISOM ayaa isku diyaarinaysa sidii ammaanka guud ee Soomaaliya ugu wareejin lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Farmaajo iyadoo qoraal ah ayaa la gudbiyey, waxaana lagu daray diiwaanka khudbadihii kale ee laga diiwaangeliyey madaxdii shirka ka hadashay. Shirkan oo si guud ammaanka iyo xasiloonida Afrika lagu falanqeeyey, waxay madaxdu ku celiyeen in loo baahan yahay in la ballaariyo taageerada la siiyo ciidamada nabadilaalinta u jooga waddamada colaadaha ay ka jiraan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa uu dhinaca kale meel mariyey qaraar ciidamada caalamiga ah ee ku sugan badda Soomaaliya ay kusii joogayaan sanad kale oo dheeraad ah, islamarkaana ay qaadi karaan tillaabo kasta oo ay kula dagaalamayaan kooxaha burcadbadeedda Soomaalida, sida qoraalka ku qoran. Qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2554/2020 ayaa lagu go'aamiyey in ciidamada caalamiga ah ee badda Soomaaliya jooga ay sii joog ama u jooga la dagaalanka burcadbadeedda inay howlgalkooda sii wadan karaan muddo sannada, waxaana loo fasaxay inay weji kasta kula dagaalami karaan burcadbadeedda Soomaalida oo laga cabsi qaba inay mar kale soo laba kacleeyaan. Qoraalkan ka soo baxay Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa lagu sheegay in golahu uu soo dhoweynayo in xeebaha Soomaaliya ay ka dhiceen wax weerar ah sanadkii lasoo dhaafay, hase ahaatee hadda ay jirto cabsi laga digayo kadib markii ay codsiyo nooga yimaadeen deeqbixiyaasha caalamka, ayna jirto halis amni oo badda Soomaaliya. Waxaan go'aansannay inay muddo sannad ah oon ku darno howlgalka caalamiga ah ee lagula dagaalamaya burcadbadeedda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu weydiistay maamul goboleedyadaba inay deg deg cadaaladda u horkeenaan una soo qaqabtaan shakhsiyaad la tilmaamay ama lagu tilmaamay inay berriga ka abaabulayaan weeraro burcadbadeednimo ah. Xubnahan magacyadooda iyo halka ay joogaan midna warbixintan laguma xusin. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay ama lagu soo hadal qaaday cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran tan iyo sanadkii 1992-kii iyo arrimaha ammaanka dalka, inkasta oo aanaad loo faahfaahin.